Maareeyaha cusub ee dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Faarax Xinif, oo warbaahinta kula hadlaya Hotel Guleed ee magaalada Hargeysa, ayaa ka dareen celiyey xilkaasi loo magacaabay. Cabdikariin Axmed Maxamed waxa uga mahad celiyey xilka uu magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Shaqeynayaa sida aan qof bani aadana loola shaqeeyo, sida ugu wanaagsan loola shaqeeyo baan isleeyahay haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna dee waxaan ka baryaya inuu igu asturo, oo haddaan Ilaahay qofka garab qaban oo xilku sidiisa waa fadeexad, waa tijaabo qofka lagu tijaabinayo, waa imtixaan qofka lagu imtixaamayo. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu igu asturo. Madaxweynahuna dareenkaa uu i qaatay ah in dee meesha aan uga wakiil noqdo, isna inaan Ilaahay dee mid ku hungooba rajadiisii, dareenkiisii iyo malihiisii aanu ka dhigin in Ilaahay ka baryo. Qofku hadduu yidhaahdo hawshaa 100% baa ka soo baxaya, waa qof aan xaqiiqada sheegaya. Anigu hawsha waxaan doonayaa inaan oday iyo mas-uul qaranka uga noqdo, laakiin aan ka faaidaysto dadka aqoonta leh, aqoontooda aan uga faaidaysto oo maskaxda bani aadamka aan ku shaqeeyan doonaya. Wixii waxaan aqoon u leh aan ka faaidaysto oo raadsado la taliyayaal, sharci yaqaano, ciddii aan tuhmayo ama aan helayo ee waxaan aqoon u leh iga caawin karaysa inaan maskaxdooda iyo aqoontooda ka faa'iidaysto ayaan anigu doonaya.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.